Aduu agaasime madaxtooyada tahay, ma agaasimeyihii dhismayaashaa tahay? Maxaa ku geliyey dhismayaasha inaad dalka wado?
Dee dowladda hoose ma tartanto, iyadaa hawsheeda wadataa.
Dhismayaashaad bixiseen, weliba dhismaha imika Burceed wadaan, qaab nooceeyaad loogu tartamay? Yaa ku tartamay? Sidee loo helay?
Qayb kasta oo bannaanaata waa la gelayaa, waana laga shaqaynayaa, laakiin ciidaanu ka qaadanay mashruucoo lahaa.
Soo lama odhan karo shaqadii dowladaha hoosead ku haysataa maadaama shaqadooda wado?
Wax allaali waxay dhisanayaan cid baa iska hortaagaysa. Miisaaniyaddoodii maaha, miisaaniyaddan ku dhisaynaa.
Agaasimaha madaxtooyada ee Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa waxa uu ka hadlay waddada maalmihii lasoo dhaafay laga waday magaalada Hargeysa, islamarkaasina xalay toole soo dhaaftay waddada hormarta madaxtooyada Somaliland. Agaasimaha waxaan su'aalay waxay tahay, maadaama oo isagu uu dalka ka wado dhismayaal ay ka mid yihiin dhismaha goob uu sheegay lagu nasan doono oo ku taalla magaalada Burco, iyo sidoo kale dhismaha goobta ay ugu magac dareen goobta faakahaysiga ee iyana Hargeysa laga dhisay. Waxaan weydiiyey agaasimaha waxa shaqadaasi geliyey, maadaama oo isagu yahay agaasimaha madaxtooyada, iyo sidoo kale mashaariicdaasi qaabka loogu tartamay. Agaasimuhu waxa uu su'aalahaasi kaga jawaabay.
Waxay ka soo bilaabatay Green Plaza, maantana halkay maraysaan waad aragtaano. Dee ilaa madaxtooyada horteedii way dhammaatay. Insha Allah way sii socon doontaa. Caawa way soconaysaa badh, habeen dambe way soconaysaa. Kolleyna annaga rajadeedu inta hore qorshuhu wuxuu ahaa inay khayriyada gaadho. Maayarka ayaan wada hadalnay, isaga laftigiisu hawl wanaagsan buu magaalada ka wadaa iyo dee golaha deegaankuba. Waxaanu ku tashanay haddii intaan wax isu geynay inaan ilaa dowladda hoosena wadno, laakiinse horta qorshahan hore waxa uu ku egyahay in ilaa khayriyada la gaadhsiiyo.
Agaasime, haddii aan hal su'aal ku weydiiyo, marka laga tago waddadan hadda la dhisayo ee weli dhismaheedu socdo, waxaa jira iyana dhismayaal kale oo aad dalka ka hirgelisay adigu. Haddii ay tahay goobta aad ugu magac garteen faakahaysiga Hargeysa oo hadda khayryada la dhameeyey, goob kaloo hadda Burco ka socota, dad badan waxay isweydiinayaan agaasimihii madaxtooyada maxaa dhismayaasha isagu geliyay? Adiga shaqadaad maxay tahay? Dhismayaashaad bixiseen, weliba dhismaha imika Burceed wadaan, qaab nooceeyaad loogu tartamay? Yaa ku tartamay? Sidee loo helay?
Horta laguma tartamin ee kaa Burceen wadno dowladda hoose iyo madaxtooyada iska kaashanaysaba, maayarkaana gacanta ku haya, annaguna waan taageeraynaa. Marka horta taasi waa taa.
Maxaa lagu tartami waayey markaa?
Dee dowladda hoose ma tartanto, iyadaa hawsheeda wadata, isagaana wada. Marka uma baahna inay cidi ku tartanto, iyadaa qalabkeeda haysata, iyadaa haysata mishinarigeeda, iyadaa shaqaalaheeda haysata.
Aduu agaasime madaxtooyada tahay, ma agaasimeyihii dhismayaashaa tahay? Maxaa ku geliyey dhismayaasha inaad dalka wado?
Runtii dalka horumarkiisa markaan agaasimi guuda madaxtooyada ahay, qayb kasta oo bannaanaata waa la gelayaa, waana laga shaqaynayaa, laakiin ciidaanu ka qaadanay mashruucoo lahaa oo aan xoolahoodii ka qaadanay amaanu miisaaniyadoodii ama wasaaradaan kala wareegnay ma jirto. Marka adigaagan laftigaagu haddii maanta aad wax soo kordhiso oo aad gelayso ama waddo dhisayso ama daar dhisayso, way kuu furantay.
Soo lama odhan karo shaqadii dowladaha hoosead ku haysataa maadaama shaqadooda wado?
Damee dowladaha hoose wax allaali waxay dhisanayaan cid baa iska hortaagaysa. Miisaaniyaddoodii maaha, miisaaniyaddan ku dhisaynaa. Shaqadanna waa la wada leeyahay, dowladda hoose iyo dowladda dhexena waa hal uun, laba dowladood ma kala jiraan, halkaasuunbaa shaqaynaya.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.